Halkani waa BBC London. Saacadda Afrikada Bari iminka waxay tilmaamaysaa 5-tii galabnimo oo gow ah. Kulan wacan oo wanaagsan khiyaartana dhegeysanaysaa meel walba aad joogtaan. Waa galab Jimcaha, 14-ka bisha Sebtembar. Idaacadda galabtay wararka caalamka ee BBC da waxaa ugu waaweyn Qaramada Midoobay ee ka digaysa gargaarkii la siinayey 3 milyan oo qof oo reer Yeman ah inuu haatan halista ku jiro dagaal waddanka dib uga qarxay. Dalka Maraykanka, magaalooyinka xeebaha bari ku yaala wadnaha ayaa dadku farta ku haya markii ay u soo galeen daadad lixaadle oo ka dhashay duufaanka xawliga ku socda ee Florence iyo roobab lixaad leh. Dooda galabtana waxay ku saabsan tahay khilaafka soo noqnoqonaya ee dowladda federaalka iyo kuwa maamul goboleedyada oo maraya heer wada shaqayn la'aan ah.
Khilaafkan siyaasadeed ee soo noqnoqday dowladda dhexe iyo maamul goboleedyada ka dhexeeya, anigu waxay ila tahay meesha ay sarta ka qurunsan tahay in uu yahay dastuurka Soomaaliya oo aan kala hadaynayn awoodihii madaxda Soomaalida.
Dowladda dhexe iyo maamul goboleedyada waxaa looga fadhiyay wadanka gaarsiiyaan doorasho hal cod hal qof ah iyo inay wadanka ka saaraan ciidamada shisheeye oo ay keenaan ciidamo isku dhaf ah oo ciidanka shisheeye bedela.
Dooda galabtay waxaa marti noogu ah xeeldheere arrimaha Soomaaliya la socda iyo mas-uuliyiin ka kala socota federaalka iyo maamul goboleedyada iyo dhegeystayaasha oo su-aalahooda iyo aaraadooda kusoo dhiibanaya Facebooka BBC Soomaaliya. Halkani waa BBC London. Aadan Saalimiin ayaa barnaamijka soo habeeyey. Waxaanse ku bilaabaynaa wararka caalamka ee BBC da. Waxaa noo haysa waryahayaga Faadimo Macalin.
Mahadsanid, Cabdinuur. Duufaanta Florence ayaa burbur ka geysatay Wilmington oo ka tirsan gobolka North Carolina, iyadoo sababtay roobab iyo dabaylo xoogan. Qaar ka mid ah magaalooyinka dhaca xeebaha bari ee Mareykanka ayay duufaantu saameysay. Qaybo ka tirsan magaalada New Bern ayaa 3 mitir biyaha ku hoos jira. Booliiska ayaa u sheegay dadka inay hantidooda ay geystaan saqafyada sare, islamarkaana aysan isku dayin inay baxaan. Roobab loogu talagalay inay muddo 8 bilood ah da-aan ayaa la filayaa inay hal mar da-aan 3-da maalmood ee soo socota. Duufaantan jawiga hoose ku socota ayaa daciiftay, balse dabeelaha ay sababta ayaa saacadiiba jaraya 150 kilomitir. Hay-adda sirdoonka ee Switzerland ee NDB loo soo gaabiyo ayaa sheegtay in labada muwaadin ee Ruushka u dhashay la qabtay lagana musaafuriyey magaalada Heeg horaantii sanadkan, iyagoo la sheegay inay xilligaasi kusii socdeen shaybaar ku yaala Switzerland oo lagu baarayay waxyaabo laga helay weerarkii sunta neerfaha ee ka dhacay dalka Britain. Labada qof ayaa la sheegay inaysan ahayn kuwa ay sheegtay Britain inay uga shakisan tahay iskudaygii dil ee lala damcay sirdoon hore oo Ruushka u dhashay, Sergey Skripal, iyo gabadhiisa Yulia, kaasoo ka dhacay magaalada Salisbury ee dalkaasi Britain bishii Maaj. Wararka ayaa sheegaya in dadkaasi lala qabtay qalab lagu jabsado kombiyuutarada shaybaarka dowladda Switzerland. Shaqaalaha gargaarka ee ku sugan dekadda Xudeyda ee Yemen ee ay mucaaradku haystaan ayaa sheegaya inay ka cabsi qabaan in dagaalka ka socda meel u dhow warshad burka sameysa uu khatar gelin karo barnaamijka qaybinta cuntada ee muhiimka ah. Barnaamijka cuntada adduunka ee WFP ayaa sheegay in isku dhacyada ka socda meel u dhow warshada Red Sea Mill uu carqaladeyn karo soo dhoofinta ku dhowaad 50,000 oo tan oo qamadi ah, waxaanay tani saameyn ku yeelan kartaa dadaalada lagu doonayo in lagu quudiyo in ka badan 3 milyan oo dad gaajaysan ah, kuwaasoo ku sugan waqooyiga iyo bartamaha Yemen. Xoogaga taageera dowladda Yemen ayaa isku dayaya inay dib u qabsadaan Xudeyda oo ay gacanta ku hayaan mucaaradka Xuutiyiinta. Madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ayaa Isniinta wadahadallo la yeelan doona madaxweynaha waa Madaxweyne Putin, iyadoo ay socdaan dadaalo lagu doonayo in lagu joojiyo howlgallada milatari ee ka socda waqooyiga Suuriya. Labada hogaamiye ayaa lagu wadaa inay ku kulmaan magaalada Sochi ee dalka Ruushka. Xoogaga dowladda Suuriya oo taageero ka helaya xukuumadda Moscow ayaa isku dayaya inay dib u qabsadaan gobolka ay mucaaradku haystaan ee Idlib. Turkiga, Mareykanka, Qaramada Midoobay iyo qaar kale ayaa hore uga digay in dhiig daata uu horseedi doono haddii aanan la joojin dagaalka ka socda gobolkaasi. Wadahadalla ay yeesheen Erdogan iyo Putin horaantii bishan ayaa ku guuldareystay inay isla meel dhigaan heshiis xabad joojin ah.
Madaxweynaha Kenya ayaa ogolaaday cadaadis ay bulshada ku saareen inuu wax ka bedelo canshuur lagu soo rogay shidaalka. Uhuru Kenyatta ayaa haatan u soo jeediya baarlamaanka inay kala bardhimaan canshuurta cusub ee haatan ah 16%. Qiimaha shidaalka ayaa sare uga kacay Kenya, iyadoo ay jireen shaqo joojin ay sameeyeen ganacsatada shidaalka keena, taasoo ay kaga cabanayaan canshuurta sare ee lasoo rogay horaantii bishan. Balse Madaxweyne Kenyatta ayaa diiday hindisa sharciyeed uu baarlamaanku soo jeediyey, kaasoo lagu doonayay in canshuurta dib loo dhigo muddo 2 sano ah. Wuxuu sheegay in lacagta kasoo xaroota canshuurtaasi loogu adeegi doono bulshada. Ugu dambeynna, ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Bakistan Nawaas Shariif iyo gabadhiisa Maryam ayaa si ku meel gaar ah xabsiga looga sii daayay si ay uga qayb galaan aaska xaaskiisa Kalsuum Nawaas. Waxay magaalada London ugu geeriyootay cudurka kansarka, waxaana lagu wadaa in maanta lagu aaso magaalada Lahore ee dalkaasi. Nawaas Shariif iyo Maryam ayaa ka tegay London iyagoo aada Bakistan bishii Julaay, xilligaas oo ay soo dhoweyd doorashada guud ee dalkaasi. Labadooda ayaa islamarkiiba xabsiga loo taxaabay iyagoo lagu eedeynayo musuq maasuq. Warkiina waa inaga intaan dib idinkugu celiyo Cabdinuur.
Faadimo, aad baad u mahadsan tahay. Halkaad nagala socotaanna waa BBC London. Kusoo dhawaada akhyaartana dhegeysanaysaa ee dodda galabtay oo aanu ku eegayno khilaafka dowladda federaalka ah iyo dowladaha xubnaha ka ah ee maamul goboleedyada. 8-dii bishan ayay ahayd markii madaxda golaha iskaashiga maamul goboleedyadu shir ay ku yeesheen magaalada Kismaayo ay isku raaceen inay joojinayaan ama ay joojiyeenba wada shaqayntii dowladda federaalka. Sababta waxay ka dhigeen dowladda federaalka oo falagelin siyaasadeed ku haysa iyo inay majaxaabinayso nidaamka federaalka ah oo aysan waxba ku fulinna heshiisyo hore labada dhinac u dhex maray. Dabeete waxaa xigay Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo shir magaalada Muqdisho ka dhacaya ee 17-ka bisha tan Sebtembar ku marti qaaday madaxda ee golaha iskaashiga maamul goboleedyada. Laakiin shirkii Kismaayo markii uu dhammaaday oo madaxweynayaashii dowlad goboleedyadu ay xarumahoodii ku noqdeen, waxa ay shiriyeen wasiiradoodii. Dabeete waxaa la soo saaray qaraar ahaa in shaqaalaha dowladaha maamul goboleedyadu aanay kala qaybgalayn kuwa dhigooda ah ee federaalka ah shirarkii ay yeelan jireen. Arrimahan waxay kusoo beegmayeen iyada oo xilligiisii uu dhammaaday ergeyga Qaramada Midoobey ee Soomaaliya Michael Keating, oo warbixintii shalay 13-ka Sebtembar golaha ammaanka Qaramada Midoobey uu u gudbiyey ay noqonayso tiisii ee ugu dambeysay, isaga oo xilka maalmaha u harayna ay yihiin toddobaadka dambe. Keating warbixintiisa in yar baan ka akhriyo. Wuxuu ku bilaabay sidan: "Maalintii aan tegey," buu yidhi, "magaalada Muqdisho bishii January 2016-kii, toos waxaa la ii geeyey xafiiska madaxweynaha si looga wada hadlo maamul goboleedyada oo ku hanjabay inay joojiyaan wada shaqayntii dowladda dhexe. 2 maalmood ka hor," buu yidhi, "intii aanan Muqdisho ka soo ambabixin, tii 2016-kii ayaa waddanka ka taagneyd." Warbixintu waxay kaloo sheegtay muddadaas xataa horumar fiican ee in laga gaaray ee arrimo kala duwan marka la fiiriyo guud ahaan waddanka Soomaaliya wixii u qabsoomay. Waa tahay, akhyaartana dhegeysanaysay, arrimaha ayaanu u gelaynaa iyo doodda ee qaybaheeda kala duwan oo ay marti noogu yihiin Profesor Cabdi Ismaaciil Samatar oo ku xeel dheer arrimaha Soomaalida, dalka Maraykanku khadka kaga jira magaalada Minneapolis haddaana khaldanayn. Aadan Ibraahim Awxirsi waa wasiirka qorshaha iyo iskaashiga caalamiga ah ee dowlad goboleedka Jubbaland, Kismaayo ayuu khadka kaga jiraa, iyo wasiirka warfaafinta ee dowladda federaalka ee Soomaaliya Doctor Daahir Maxamuud Geelle oo khadka kaga jira magaalada Qaahira. Aad iyo aad ayaan idinka mahad celinaynaa wakhtiga qaaliga ah oo aadna siiseen. Waxaan ku bilaabi doonaa su-aasha soo noqnoqota ee ah: maamul goboleedyadu maxay horta ugu taagan yihiin dowladda federaalka ah oo ay ugu noqdeen laf dhuun gashay? Aan ku horeeyo wasiirka qorshaha Jubbaland Awxirsi, maxaad ku haysataan dowladda federaalka? Bal horta dadka ku dhegaysanaya bal u sharax.
Bismillahi raxmaan raxiim. Cabdinur, waa mahadsan tahay. Dhegeystayaasha Soomaaliyeed iyo Professor Samatar iyo wasiir Geelana waan salaamayaa. Inagu laf dhuun gashay dowladdeena kuma ahin, horumarkeeda ayaanu taagannahay. Waxaanu jecelnahay inay horey u socoto oo Soomaaliya horey loo wado oo horumar laga gaaro waxyaabaha dib u dhacsan oo Soomaaliya ka jira oo dhan. Dowladda haatan dhisan waxaa doortay xildhibaanadii aanu ku dooranay meeshan iyo dowlad goboleedyada kala duwan oo dhan. Waxaase jira su-aalo aan qabno iyo walaacyo aan qabno oo waqti dheer aan ka sheekeynaynay oo aanu kusoo saarnay warmurtiyeedyo tiro badan oo aanu doonaynin in lala ka qanciyo oo si dalkani uu horey ugu socdo. Ee xaqiiqada waxa weeye, laf dhuun gashay dowladeena kuma nihin, inay guuleysato oo ay dalkani horey u socdo ayaanu jeclahay, Cabdinur.
Maxaa marka lays oran karaa waa aad ku sheeganaysaan?
Warmurtiyeedkii ayay ku qoraayeen waxyaabaha aanu sheeganayno.
Waxa ugu weyna waxa weeye waxyaabihii aanu ku heshiinay oo warmurtiyeed kasta kusoo baxay oo golayaashii amniga ee ku horreeyey ee horey u dhacay iyo shirarkii aanu madaxdooda la yeelanay la isku afgartay iyo waxyaabihii ay inoo ballan qaadeen oo dhan baanay waxba ka socono.
Sida?
Waxa weeye ballankii wixii aanu isku ogeyn ha fuleen, horey ha loo wado si wada jir ah, hanaanka dib u eegista dastuurka, hanaanka cadaaladda sida uu dastuurku qabo ha la waafajiyo, dib u dhiska ciidamada ha la waafajiyo sida dastuurku qabo ama uu qabo naqshadii national security structureka la dhihi jiray. Innagu intaa un baanu leenahay, wixii la isku ogaa ha shaqeeyeen un baanu leenahay, Cabdul.
Marka ma waxaad leedahay waxbaba lama qaban, mase waxa la qabanayo baanaan la dhacsanayn?
Waxyaabaha qaar lama qabanba, cid u dhaqaaqday ma jirto. Qaarna dowladda ayaa keligeed, dowladda dhexe ayaa keligeed gacanta isaga wadata, oo weliba sida ay u wadato ayaan ahayn si najaxaysa.
Tusaale, wasiirkii baa joogo aan rabnaa inaanu weydiine oo dowladda nagala jooge, Geelle.
Dib u eegidda dastuurka oo kale, dib u eegidda dastuurka oo kale, hanaanka cadaaladda oo kale, dib u dhiska ciidamada iyo naqshadii in la waafaqo oo kale, maxaa la yidhaahdaa sida loo qaybsado, maxaa la yidhaahdaa kaalmooyinka dibadda oo kale, wada shaqeynta ka dhexaysa dowladda dhexe iyo dowlad goboleedyada wasaaradahooda oo kale. Waxa weeye waan tirin karaa halka saac oo inoo haray oo dhan.
Waa tahay, aad baad umahadsan tahay ow Xirsi. Wasiir Geelle, khadka waxaad kaga jirtaa magaalada Qaahira, waad maqlaysay eedaha saaxiibka uu sheegayey. Maxaad ka leedahay qodobadaas? Maxaad wixii lagu heshiiyey aad u fulin weydeen? Maxaa caqabadaho idin hortaagan?
Bismillahi raxmaan raxiim. Dhegeystayaasha iyo adiga iyo saaxiibadayda qaaliga oo ragan aad iyo aad isu dhaqaano ah intaba waa salaaman yihiin. Walaalkay waxyaaba badan oo ka hadlay, laakiin haddii aan usoo dhawaado arrinka dowladda Soomaaliya soo sheegay waayo dowlad dadka Soomaalida ay soo doorteen oo maamul goboleedyadii xildhibaanadii ka yimid ay doorteen waaye, waana dowlad haysa mas-uuliyad muddaysan oo waqti kooban leh oo doorashadaas ku bilaabatay, doorashadana lala sugayo. Laakiin arrimaha oo waxba lama qaban leh, horta waa arrinka ugu dhibka badanna waxa uu yahay wadahadal tafaasiishiisa in laga sheego, maxaan ku yidhahdaa, dood media ka baxayso. Haddii wax la kala tabto, waxa uga habboon waxa ay tahay in inta la ishor fadhiiso oo la wada xaajoodo oo la isla qaadaa dhigo. Waxyaaba badan ayaa waxaa jira oo u baahan tafaasiil fara badan, laakiin midda ugu dambeysa walaalkay haddii aan kasoo qabto ahayd maamul goboleedyadii wada shaqayntii hay-adihii iyo dowladihii iyo waxyaabihii la rabay lama wada shaqayn oo isaragii iyo wasaaradihii iyo heer federaal iyo heer maamul goboleed lama shaqeyn. Haddii la yidhaha anigu waxaan joogaa wasaaradda masalan, tusaale haddaan usoo qaato, muddo 3 bil iyo wax yar ayaan joogaa. Waxaan dhihi karaa shil ayaan la qaatay shanta maamul goboleed wasiiradooda arrimaha dibadda. Qaar goobtay joogeen baan ugu tegay, qaarna iyagaa inta kale iyaga ay yimaadeen.
Arrimahooda warfaafinta, arrimahooda warfaafinta.
Wasaaradaha warfaafinta, wasiirada warfaafinta ee saaxiibadayda ah ee maamul goboleedada shantaba waanu is aragnay. Qaar anigaa fadhigooda ugu tegay, inta kalena magaaladii caasimada ahayd ee magaaladooda ah ayaan iskugu nimid. Ballankana waa aan leenahay wasaarado badan oo siyaasada inay jiraan aan ogahay, laakiin taasi ma diideyso in ay wax tabtaan oo la yidhaahdo waxaasi meeshaasi ma marin. Keliya waxaan rabaa in aan isla meel dhigno haddii wax la kala tabto habkee loo xalinaa. Waxaan u xalinaa inaan sidii maanta oo kale dood intaan iskugu nimaad isku geedsi jeexno. Waxaan u xalinaa inaan idhaahdo wixii iskaashiga ahaa iyo wixii socon lahaa isgudubkii shaqaalihii Soomaalida waddanka sii tegi kara baasaboorka Soomaalida haystay, laakiin magaaladii caasimadda ahayd ee dowladooda jirtay ma tegi karaan. Habka aan haddii aan wax kala tabano wax u xalisanayn ayaa wuxuu u baahan yahay jaangooyo. Annaga dowlad ahaan waxaan qabnaa haddii wax la isu qabto waxa wax lagu xaliyo inay yihiin in la wada hadlo, in la isu yimaado. Madaxweynuhu waa dhegeystay, ra-iisul wasaaruhu waa dhegeystay, xukuumadda inteeda kalena waa ay dhegeysteen tabashadii kasoo baxday qodobadii shirka Kismaayo. Jawaabta kaliya ee dowladdu ay qaadatay ay isla garatayna waxa ay ahayd in bal la isu yimaado. Taas ayaana keentay gogosha madaxweynuhu uu fidiyey. Marka Xirsi walaalkay wasiir waxaan leeyahay waxaad tabateen oo idil waxna si aad u qaateen bay noqon karaan, waxna way ka gedisnaan karaan. Waxaan ku kala saari karnaa inaan isu nimaado, wada fadhiisano, gogosha imaado, shaqaalaha celinina, dibaddaa u dhoofi kartiin ha dhihinina, laakiin dalkiina mama dhex mari kartiin ha dhihina. Soo dhawaadaan leenahay, waxaad tabateen fadhi bay ku hagaagsan yihiin.
Qodobadii uu wax ka sheeg sheegay sida dastuurka iyo ciidamadana.
Haddee dastuurka ciidamada madaxweynaha saad ogsoon tahayba qodobo badan oo asaga xaq u siinaya ayaa jiro, ra-iisul wasaaraha xataa xaq u siinayn xilalka qaar inuu magacaabo.
Maya, dastuurka la qoraya, dastuurka waddanka loo qoraya sheegaya oo lagu dhaqaya wixii ka dambeeya 2020.
Baa intaasoo jeer iyo intaasoo meelood baa lagu qabtay. Midda kale un aad loo rabana waxa ay tahay runtii golaha wasiirada iyo golaha baarlamaanka iyo guddiga. Hadda markii ugu dambeysa waxaan ansixinaynay xubno lagu kordhinayay guddiga madaxa banaan ee dastuurka oo gobolada gobol aan kamid oo ka imaanayay dadka xataa haddee ama golaha wasiirada ee dowladda dhexe ha noqdo ama baarlamaanka ha noqdo, iyaga nafsadooduna hadda waa maamulada dalka ka jira, dad wax lale oo muwaadiniin ah oo siyaasiyiin ah oo haayo mas-uuliyad ay u idman yihiin oo cod dadweynaha meeshaas jooga ku yimid. Meel dad ajnabi oo kale ay degan yihiin iyo maamuladii iyo iyagu maaragtay deegaanadaas keligood matalaya waa inaan loo qaadan. Waa mas-uuliyad la isla sido. Baarlamaanka dhexe waxbuu ka leeyahay, tixgelin bay ka leeyihiin, tashi bay ka leeyihiin iyaguna maamul goboleedyada. Laakiin haddana wax oo dowladda gaar u noqotay in laga dhigo arrin meesha qabta ma ahan. Keliya waxaan dhihi lahaa waxaas odil waa la isku qaban jiray. Waa warbixinta adi horaan ka dhegeysanayay Michael Keating warbixintiisa ahaa maalinkii aan imidna wax baan ka taagnaa, haddana way taagan tahay. Intaas waa lasoo xalinayay. Xalkuna wuxuu ku imaan jiray markii xarunta dowladda dhexe inta la isku yimaado la wada fadhiiso oo wax isla jeexjeexo. Tii baan ku taaganaha, tii baan rabnaa inaan soo dhaweynaan rabnaa, inaan la hadalnaan rabnaa, in wixii qaldan la saxaan rabnaa.
Doctor Gelle, aad baad u mahadsan tahay. Intaanan profesorka u gelinin, Awxirsi, wasiirka sharaxaadiisa waa ku qanacday bay ila tahay.
Waxa weeye Cabdinuurow, wasiirka sharaxaadiisa ayaan maqlay. Xaqiiqadiisa waxa weeye gobasha madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo uu fidiyey waa gobol National Security Council, golihii amniga qaranka ah. Waa gobol dhici jirtay labadii bilood ama saddexdii biloodba mar. Waa gobol looga hadla arrimo mucayana oo la yaqaan. Waa gobol martiqaadkeeda uu dhacay saacad ka dambe markii aanu shiray. Waa gobol aan waxba ka xuseynin Kismaayo iyo cabashooyinkii aan ka samaynay. Waa gobol aan sheegayn inaan 4 maalmood shiraynay inagoo hogaanka maxaan ku raha dowlad goboleedyada oo dhan ah. Waa gobol iska caadi ah oo tii lasoo saaray Augustii la dhaaftay, ay ahayd inay qabsoonto Augustii la dhaaftay ah. Gobol lagu tixgelinayo ma ahan walaac ayaga, gobol ay ka muuqatana ma ahan wixii aanu sheegnay. Waxa weeye taa horta inaan dadka Soomaaliya la wadaaga ayaan jeclahay. Ajendayaasheedana waa la arki karaa, kolley profesorka inuu arkay waa laga yaabaa. Goboshaasi ma aha marka gobol qadarinaysa walaa ay aan Kismaayada isugu keennay iyo shirkii saddexaad ee golaha iskaashiga dowlad goboleeda Soomaaliya. Waxaan kaloo rabaa inaan ka hadlo golaha iskaashiga dowlad goboleeda Soomaaliya. Dad badan oo Soomaali ah waxaa loogu sharxay inay yihiin niman isu bahaysta inay dowladda Soomaaliya ay maxaa la yidhaha dhuunta u galaan, sidaa horeba tiri. Sidaas ma ahana, golahani waa dastuuri. Qodobka 111aad xarafka F faqradiisa 2 A ayaa qaba. Waxa weeye qof waliba ha akriyo dastuurka, in la akriyaa fiican inta aan dowladaha ra'yi laga qaadan oon dadka qaarna la necbaysan qaarna la jeclaysan. Inter State Commission baa la yidhahdaa, waa golaha xiriirka xukuumadaha. In lasoo saaro oo uu samaysmo sharcigaa qaba, inay danahooda uga hadlaan dowlad goboleedyada iyo dowladda Soomaaliya ee dhexe sharciga ee dastuurkan aanu dalka ku nahay baa qaba. Inay isu yimaadaan oo ay ku xaliyaan waxyaabaha khilaafka oo iman kara dastuurka ayaa qaba. Horta CIC sidaa weeye. Intaa markii laga soo tago walaacyo tiro badan oo kasoo baxay warmurtiyeedkii oo dad badan oo Soomaaliyeed ay ka react gareeyeen oo ka falceliyeen oo qaar badan ay ka garaabeen ayaanu sheegnay. Walaacyadii in nalakala hadlana waa waxaanu u hakinay oo niri intii laga gaarayo xilli nalaka dhageysto. Micno ay samaynaysaa ma jirto maalin walba inta aan shiro wixii in ay meeshooda joogaane. Waxaanu doonaynaa in nala dhegeysto, waxaanu doonaynaa intii dhegeysigaa laga gaarayo inaanu hakino wada shaqayntii arrimaha khaaska ah ee aan xusay, ee amnigu ka mid yahay, ee dastuurku ka mid yahay dib oogidiisa, oo ay ka mid tahay hanaanka cadaaladda, oo ay waxyaaba badan oo dhowr ah oo kale ka mid yihiin. Wada shaqaynteeda ayaanu hakinay. Micnaheedu waxa weeye horey bay u dhaqaaqi weyday, wixii aanu isku ogeyn baa shaqayn waayey. Mararka qaar calal caks waxaa shaqeeyey waxyaaba aanu isku ogeyn oo tiro badan. Haatan anigaan kula hadlayo Garbaharey oo magaaladii aan ka imid oo tumuni qarni ka hor aan gobernatooraha ka ahaabaa la igu dakray, inta ilmo lacaga la igu siiyey la igu dakray oo dad la igu abaabulay. Waxa weeye Hirshabeelle waxa ka dhacay waad og tahay. Dowladda intii ay noo jawaabi lahayd waxay door bidaysaa dowladeena dhexe oo aanu dhisanay. Markii aanu walaa sheegnay intay noo jawaabi lahayd waxay door bidaysaa inay dadka iyaga nagu kiciso ay tiraahda ka jijeliya oo iyaga intaa ka sheego oo kastiilistayaal naga adeejiso oo nala magac sameeyo oo maxaanku idhahdaa nala kusii daayo dad Ina magac dilo oo ina caaya ee dowladdu inooma jawaabto. Daahir Maxamuud Geelle wuu sheegi karaa haddii ay jirto.
Waa tahay, Awxirsi, waa mahadsan tahay. Dadka qaar waxay u qaadan karaan, dadka qaar waxay u qaadan karaan carada dadka aad madaxda u tihiin oo idinku soo jeestay markii ay waxqabad idinka waayeen baa dadka qaar u fasiran karaa. Waa tahay, adiga iyo wasiirku waa mahadsan tihiin. Waxaan siinayaa markaan Professor Cabdi Ismaaciil Samatar. Professor, haddeed akhyaarta waa maqlaysay iyo labada mas-uul sidii ay u hadlayeen, xogta labada dhinacna waad haysaa, noo war.
Walaal, horta labada wasiir Daahir iyo Xirsi way mahadsan yihiin, adiguna waad mahadsan tahay. Horta waa su-aasha ugu horreysa waxa weeyaan, distoorka qaranka ayaa ka sarreeya distoorka gobollada, ilaan kan waa la wada wadaagaa, marka waa inuu isagu ka sarreeya. Distooradaasi isbarbar yaalla, ka gobolka gobollada iyo kan qaranka, meel odhanaya ma jiro dowlad goboleedyadu waxay kala noqon karaan la shaqaysiga dowladda dhexe. Dee waddankii kuma jirtid markaa waaye, federaalkii kuma jirtid waaye. Markaa dowlad goboleedyadu way ku khaldan yihiin inay yidhaahdaan waanu kala noqonay inaanu dadkii shaqaalaha isku imanaye dowladda dhexe iyo kuwa gobollada ka imanayay inayna wada shaqeyn. Horta way ku khaldan yihiin taasi. Dowladda dhexena waxay ku khaldan tahay, ilaan iyadaa dadkii hoggaan u ah oo dhane. Waa run Xirsi waxa uu sheegayo, oo waxa weeye in hay doonayaan inay dad fara badan oo gobolladaa ka madaxa ka saaraan oo siyaasaddii sidaa ugu jiraan ayaa runtu hay tahay marka la isku sheego. Markaa dhinacna kama odhan kartid waxaan doonaynaa inaan wada shaqayno, casuumad baanu kuu fidinay si deg dega ah oon xataa laga baaraan degin waxa dadku cabanayaan ka cabanayaan. Dhinacna taa ma odhan kartid, dhinacna ma majaxaabin karaysid waxay u yaalay gobollada u yaalay, ma majaxaabin karaysid si adigu had u dhigatid dad adiga kuma u waafaqsan. Marka laba khalad ayaa meeshan jira oo dhab ah. Waxaan se kusoo gabagabayn hadalkayga kooban, odayada hadalka intooda badan sheegaye, waxa weeyaan horta dadkan wixii kala saari lahaa oo ah maxkamad sare oo distoria lama dhisin. Dowladda dhexe inay taasi horseed ka noqotay ahayd, wayna ku fashishay runtii marka runta laysku sheego. Waxa ishayaana waxa weeyaan siyaasiyiin gobollada ka socda iyo siyaasiyiinta dhexe ka socda ishayee. Dadka reer Jubbaland iyo reer Koonfur Galbeed iyo reer Hirshabeelle iyo reer maxay ahayday Puntland iyo gobollada kale isma hayaan, dadka caadiga isma hayo, waa siyaasiyiintii waxaan ishayaa weeyaan. Marka inay ka fikiraan siyaasiyiinta kuwa gobollada iyo kuwa gudaha meesha dhexba, danta ummaddu maxay tahay, ruwaayadda laga baxo. Marka waxa weeyaan madaxtooyada Muqdisho waa inay taasi ka midha dhalisaa, siday u socotana asnaanteedii walaal ma laha.
Waa tahay professor, aad baa u mahadsan tahay. Waxaan ku noqonayaa wasiir Geelle iyo Qaahira khadka kaga jira. Wasiir, haddee idinka waddanka dowladda waa la leeyahay oo haddana maxaa ka jira eedahan iyo waxaan laidin sheegaya, maxaase wax ugu qaban weydeen dadka?
Horta lama laha dalkii ninka dowlad ka annaga dowladdii baan ka nahay ficlan. Hadee waa dadkii doorashadoodii iyo rabitaankoodii iyo aqoonsigoodii intaba waan haysanaa, oo horta sidaas dowladaan kaga nahay. Tan kale oo dadku waxa ay tabanayaan, walaalow, haddee mar badanna waan ku celiyey, waxa kaliya ee markii la wada shaqaynayo oo dastuurka oo cusub yahay oo hanaanka federaalka cusub yahay oo dalka uu dagaal sokeeyey iyo haraad badan kasoo kabanayo, waxaa imaanaya faham kala gedisnaado. Fahamkaasi waxa u baahan yahay kaliya kala bixin kaliya lama rabe, waxa u baahan yahay xalina u baahan yahay, xaalina u baahan yahay. Xujootan iyo isxirxirid uma baahno oo qofka qofka kale ama guruubo guruub kale inuu xujeeyo. Taasina waxay u baahan tahay waqti iyo niyadsami bay u baahan tahay, waqti iyo niyadsami iyo goob degan ay u baahan tahay. Intaasi waxa ay ka dhalan karaan oo ay iskugu soo ururi karaan markii maamul goboleedyada madaxweyneyaashooda ay yimaadeen gogasha madaxweyne uu fidiyey, la wada fadhiisto. Waa dalkoodii, waa caasimadii iyaga ay lahaayeen, waa madaxtooyadii ay isku wada waafaqsanaayeen.
Aan kaa dhex gale, Awxirsi waa maqlaysa oo wuxuu yidhi shirkaasi waa shirkii amniga iyo waxaa looga hadlayay, mid cabashada iyadii Kismaayo aanu ka soo saarnay looga hadlaya ma aha.
Duruufaha dalka ka jira iyo wax kastoo la kala tabanayo, markii madaxda dowladda dhexe iyo madaxda maamul goboleedyada isu yimaadeen, wax kasta miiska ay saaran yihiin. Wax hiblaayan laga hadli maayo, wax hiblaayan laga hadli maayo, wax hiblaayan laga hadli maayo, mid la yidhi haba yaraatee ma jirto.
Duruufaha dalka ka jiraa la iskula qaadaa dhigayaa, markii la iskula qaadaa dhigana meel baa la isla geynayaa. Waana ahaan jirtay muddadaa dheer ee 2006dii ilaa iyo hadda waa la isqabanayey, qodobo macnahooda la isku qabanayey, wax dhisidaa la isku qabanayey, wax kala bedelid baa la isku qabanayey, wax qaybsi baa la isku qabanayey. Markii la isla qaada dhigana waa la isla soo dhaweynaya. Keliya xoogaa waxaa umalaysaa in aad iyo aad loo dhuujinayo arrinka ah kala goynta amba kala xirka amba hakinta amba yaan la isu dhoofin amba yaan la isu imaanin. Hadda haddaan la isu imaanin waxna la kala tabanayo, sidee wax noogu xalifayaan? Mushkiladu meeshaasay ka taaganta. Annaga waxaan qabnaa meediyaha intaan ku kala garbaxno oo aan ku kala adkaano wax meel ku kala dhigan mayno, laakiin fadhiga iyo wadahadalka ayaan isku qancin karnaa, waxna ku kala qaadan karnaa, waxna iskula bandhigi karnaa. Eedaha hadda haddii anigu aan dhanka kale aan idhaahdo oo kaasi ma jirin oo kaasi ma jirin oo kaasi ma jirin, wax xalkii keeni mayso. Xalka waxaa keenayo wada hadalkaa keenaya, xalka waxaa keenaya wada fariisiga, niyad samidaa keenaysa. Marka Xirsi iyo maamul goboleedyada idil waxaan leeyahay ama dowlad goboleedyada idil waxaan leeyahay, ha intaad doontiin baad taban kartaan, sidaad doontiin wax u suuraysan kartaan. Caqli Soomaaliyeed iyo dad Soomaaliyeed iyo mas'uuliyiin Soomaaliyeed oo dalkan iyo dadkanba mas'uuliyad muddaysan u haya ayaa tihiin aad kasoo jeedaan. Laakiin dowladda dhexna waxa ay rabtaa inaad qanacdaan oo iyaduna ay qanacdo. Arrinka la isku qancin karna waxa uu yahay markii la wada joogo oo aan la kala go'nayn oo aan iskaashiga la joojin oo la isdhex mari karo oo dadka isu socodkooda mas'uuliyiinta kale oo idinka hooseeya, madaxda sare ka hooseeya, ay isu socon karaan oo madaxda meesha rabta ay tegi karaan, gaar ahaan dalkooda gudihiisa. Marka kaliya waxaan ku kala gedisanaha wax ma jiraan ma ahan, maxaa wax loo tabtay ma ahan, maxaa wax looga eed sheeganayaa ma ahan, laakiin waxa kaliya lagu kala gedisanaya see loo xalinaa waayo.
Waa tahay Ustaad Gelle, aad baa u mahadsan tahay. Weli halkaad nagala socotaan waa laanta af Soomaaliga BBC London iyo barnaamijkii dooda Jimcaha. Doodda waa noo sii soconaysaa, akhyaartana dhegeysanaysaay. Markan waxaan u gelaynaa qaar ka mid a dhegeystayaasha oo soo dhiibtay iyaguna ra'yigooda cod ahaan.
Magacaygu waa Maxamuud Ismaaciil, jooga magaalada Kismaayo. Haddaan ka dhibto dooda ra'yigayga, ruxaantii waa nasiib darro in maantana taas soo cusboonaato oo waddankuu soo noqnoqdo foodadii iyo dhibaatadii hore oo waxaana loo baahnay. Waxaan ku talin lahaa in tanaasul laisu sameeyo oo dhanka dowladda iyo dhanka maamuladaba in badanna ay soo noqnoqotay. Madaxda dowladdana waxaan odhan lahaa ha u dhega nugulaato oo bal ha dareento.
Magacaygu waa Cabdiraxmaan Cabdulaahi Maxamed oo jooga magaalada Mandheera ee gobolka Waqooyi Bari dalka Kenya. Haddii aan fikrigay ka dhiibto barnaamijka dooda Jimcada, waan ka xumahay in dad dhan oo sheeganaya in ay maamul goboleedyada dalka hogaamiyaan, intiisa badan dhulka waddankan ay gacanta ku hayo, in ay yidhaahdaan waxaan xiriirka u jarnay dowladdii federaalka ee Soomaaliya. Waxaa la rabay haddii ay dowladda dhaliil ka tirsanayaan inay qaab kale u wajahaan. Taasi waxay caddayn u tahay in maamul goboleedyada aysan danta dadka maatada ee ku hoos nool aysan fiirinaynin. Waxaan dhihi lahaa oon khubarada weydiinayaa, maxaa keenay khilaafkan soo laalaabtay mar kasta oo ragaadiyey dowladnimadii dalka laga rajeynayay inay dalka kusoo laabato? Waad mahadsantihiin BBC.
Magacaygu waa Xamde Muuse Saalax oo joogta magaalada Badhan. Waa waxaa looga xumaado khilaafka ka dhex aloosan dowladda dhexe iyo maamulada gobolada. Waxaadna moodaa markasta oo ay shacabku fishaan horumar in khilaaf bilaabmo. Dowladda dhexe iyo maamul goboleedyada waxaa looga fadhiyey wadanka gaarsiiyaan doorasho hal cod ah hal qof ah iyo inay wadanka ka saaraan ciidamada shisheeye oo ay keenaan ciidamo isku dhaf ah oo ciidanka shisheeye bedela. Laakiin waxaa iminka muuqata mindi mindi ku taag. Waxaan khubarada weydiinayaa yaa khaldan, cidiisa khaldan diyaar mau tahay inay khaladkooda qaataan islamarkaana danta dalka u tanaasulaan?
Waa tahay khiyaartana dhegeysanaysaa, halkaad nagala socotaan waa laanta af Soomaaliga ee BBC London iyo barnaamijkii dooda Jimcaha. Doodii ayaan halkii kasii wadaynaa. Markaan waxaan u baaqayaa Profesor Cabdi Ismaaciil Samatar. Profesore, dastuurkii waa la wada cuskanayaa sidaad maqlaysay, dhinac walba dastuurku waxbuu siinayaa, laakiin xaggee wax ka socon la'yihiin? Ma dastuurkan laisla fahamsanayn? Ma ujeedooyin kalaa jira? Kala shakigan labada dhinacse maxaa sal u ah?
Cabdinuur walaal, waxa weeye Daahir waa nin hadal macaan, nin qalbi wanaagsan weeye, laakiinse hadalkiisaa macaani kama tarjumayo runta taalla magaalada Muqdisho. Markay ummadda run loo sheego, waxa weeyaan in la dhaho dowlad goboleedyadu ha yimaadaan oo ha sheegtaan waxay ka cabanayaan, waa war wanaagsan waaye.
Laakiinse birjeexa waddanku waa inuu noqdaa dadka jooga Villa Soomaaliya, inay iyaku keenaan wax kalsooni dhisaya inay keenaan weeye. Dowladda federaalkuna may keenin runta marka loo sheego wax kalsooni dhisaya. Xataa hadday doonayso inay la tartanto dad hay iyaga asxaab yihiin la tartamaan qolooyinkan gobollada madaxda ka ah, si usluuba oo akhlaaq leh oo gol sharciga inay u sameeyaan weeyaan. Kal hore waan ogeyn wixii ka dhaxay Galmudug ka dhacay, waynu ogeen. Marka waxaan leeyahay waxa weeyaan madaxnimadu, waxaan af Ingiriiska lagu yidhaaho leadership, halka lafdhabarta ugu weyn ee maskaxda ugu weyn waa inay halkaa noqotaa oo iyadu kalsooni keentaa. Villa Soomaaliyana run marka la sheego kalsooni may keenin, inkastoo hadalka macaane Daahir uu wanaagsan yahay. Ta labaad waxa weeyaan distoorka walaal. Distoorkani waa qabyo, ummaddii Soomaaliyeed umay codayn. Waxaan laysku haystaa waa waxayna ummadduba u codayn weli weeye. Marka haddayna ishaysan siyaasiyiintu, waxaan qabaa inay dadku gacmaha isqabsan lahaayeen. Dadkuna waxaan qabaa intooda badan inay doonayaan hanaan dowladnimo oo soomaalinimo lafdhabar adag leh, gobolladuna wixii iyaga hoos u gaara een taabanayn qarannimada sare in loo ogol yahay. Iminka markaad aragtid waxa Itoobiya ka socda, doodaha ka socda iyo doodaha meesheenna ka socda waa laba adduunye. Waa fursad baa ina soo marasa, fursaddii baa lumasa, inakii baa ishaysaysana. Marka mas'uuliyadda xooggale waxay saaran tahay waxa weeye Villa Soomaaliyay saaran tahay inay kalsooni keento. Bal iminka haddaan markaan Xamar joogay dhowaan walaal, waxaad arkaysaa dadkii national security-ga dadkii u qaabilsanaa oo la bedbedelayo, la keensanayo dad aan weligood khibrad ku lahayn waxaasi. Dhalinyar 30 jira in Generaal laga dhiganayo, adduunyadana meel ay ka dhacdaa ma jirto. Waxa dilaya kalsooni la'aanta gobollada iyo dadweynaha waxa weeyaan taas weeyaan walaal. Marka iyaku ha ismaydhaan qolooyinka Xamar jooga, ha keenaan wax dadka kalsoonidoodii keensan karta, ha iska dhaafaan Twitterka iyo Facebookan iyo baraha bulshada ay ku meeraysanayaan. Ummadoodii way kala daadsan tahay. Waxa weeyaan kalsooni la'aan baa tahay. Ha iloobaan soo noqosho iyo doorasho 2020, ha iimaansadaan oo ha yidhaahdaan waxa weeyaan dadkeennii waa inaan lugaha isugu duwnaa. Kalsoonida hadday keenaan, waxaan qabaa kuwa gobolladu hadday diidaan inay dadku ku kici doonaan warkaasi. Laakiinse maanta waxa weeyaan kalsooni ma jirto Xamar. Markaa dadkiina way iska baylahsanayaan, qolooyinkii gobollada jooga intoodii badnaydna halkoogii bay ka hanqabtaagayaan. Dhiiladu waa taa, waa in la dhisaa maxkamadii sare distoriga ahayd, waa in la dhisaa oo loo dhisaa si kalsoonidaasi abuuri karta, si waxaan laysku haysto haddii laysmari waayo meel loo marjici si uu jiro. Laakiinse lama dhisi karo maxkamadaasi in gacan rimis waxa oo sidaynu ognahay Supreme Courtka wixii ka dhacay maka walaal.
Professor, aad baad u mahadsan tahay. Ustaad Daahir baan u gudbayaa iyo Qaahira. Waad maqlaysay, waxaasoo dhan baa hadda idiin dhiman oo idin sugaya, see u fulinaysaan?
Profesorka aad iyo aad ugu mahadsan yahay. Runtiina hadda waa qof kastoo Soomaaliya dowladdiisii waa dowladda dhexe, maamul goboleedyaduna hadda waa qeybo kamida bulshada Soomaaliya ama deegaanada Soomaalida. Kaliya aragtida siyaasadeed ee laga dhiibtana waa runtii aragti mudan in la xurmeeyo oo la xushmeeyo. Laakiin waxaan dhihi lahaa dowladda dhexe ama Villa Soomaaliya eed siyaasadeed haddii laqaa meesha loo soo jeedinayo waayo ma waxa ku xirnaanayana ma noqon karto maamul ku xirnaada ama madaxweyne markaasi joogo. Eedahani waa ay soo socdeen muddo aada iyo aada u dheer oo ciddii meeshaas tagtaba un haddee goobtii wax lagu eedeyn lahay ayay joogtaa. Laakiin waxa kaliya on dhihi kara waxay tahay dowladda dhexe ee hadda jirta waxa kali waxa u furnaa waxa ay tahay haddii dadka ay wax tabtaan maamul goboleedyo shan ah oo wax la leh oo maamulka dadka la leh ayay nasiib u yeelatay inay la shaqeyso. Maamul goboleedyadaas waxyaabo badan oo dastuurkii oo qabyaha sida profesorku sheegay oon loo codeynin oo maalinba wax lagu darayo oo wixii lagu dari tagay qolaba meel dhibsanayso, hanaanka nabadgelyadu barbaleen badan ka taagan yahay, dhaxaltooyo, dagaal sokeeye, intaasoo idil marka ay yimaadaan waa waxa keeni kara in wax lagu kala aragti gadisnaado, la isku khilaafo. Hadda inta ka horeysa waxaa lagu xalin jiray in inta la isu yimaado laga doodo, la isla soo dhaweeyo, iyadoo heshiis yahay, la heshiis la yahay oo laga gudbo wixii la isku hayin, ay dhamaadaan shirarku. Hadda waxaad u malaysaa in fursadii oo kale aan u baahanaa. Taas markaan halkaas ka tago, magacaabista hay'adaha nabadgelyada.
Adoo raalli ah, intaadan Geela taa ka bixin, waxyaabaha ugu waaweyn aad is leedahay waa ay ku taagan yihiin oo waa lagu mari la'yahay maamul goboleedyada oo danta guuda, iyadana wax nooga raaci.
Dhismaha hay'adaha garsoorka.
Ilan iyagu eeday soo jeedinayaan.
Walaalow, hadda walaalow, walaalow, hadda walaalow, anigu runtii maantay dooda ugama qayb galayo inaan maamul goboleedyada eedeeyo, kaabay jebiyeen oo kaabay jebiyeen oo kaabay jebiyeen aan idhaahdo. Kaliya waxaan rabaa inaan sheego laba xaqiiqo. Xaqiiqa waxa ay tahay, dowladda Soomaaliya waxay aqoonsan tahay mas'uuliyad Soomaaliyeed oo dadka ay maamulaan u hayo mas'uuliyad muddaysan, iyo dowladda Soomaaliya inay diyaar u tahay inta dastuurku ogol yahay oo dadkooda ay idmadeen inay kala shaqayso. Haddii wax la kala tabteen la isu wada yimaado. Waana hadda wixii soo dhici jiray 2006dii baa uu ka sheekeynaya Michael Keating, haddana waa uu ka sheekeynaya. Khilaafaadkan waa ay soo noqnoqdaan, waa shaqo oo maalmeed camal ay noqotay, xalkeeduna shaqo maalmeed camal oo noqday. Waxaan qabnaa in xal intii ka muddo dheer oo ka qoto dheer laga gaaro xaalada waxa ay tabteen oo dhan. Intaasu baan dhihi karaa.
Waata waxaan siinayaa marka wasiir Awxirsi Kismaayo. Waa ujeedaa haddee wasiirku niyadsamo muujinayaa, wax waa la hagaajin karaa buu leeyahay. Idinkiina waa soo taagantihiin, ma soo dabacdaan?
Cabdinuur, waxaan umalaynayaa sida uu profesorka sheegay, Doctor Daahir Maxamuud Geelle wuxuu ku hadlayo waa qalbi wanaagiisa shaksiga ah. Maxaa yeelay dowlad goboleed inay wax dowdeen problem male, inay isu tageen dhibaato male. Waxaanu ku martiqaadnay inay imaadaan oo ay nagala hadlaan mashaakilka ay qabaan. Wuxuu u egyahay arrin shaksi ah. Haddii ay dowladdu sidaa qabto ama wasaaradda uu isagu ka shaqeeyaba ay sidaa qabto, TV-ga qaranka ayaa dabooli lahaa in aanu meesha ku shiray shan madaxweyne goboleed inay ku shireen Kismaayo, inuu shir soo gabagaboobay. Waxaanu usoo joognay guddoomiyaha baarlamaanka Jawaari oo loo diiday inuu Somali National TV ka hadlo oo dadka Soomaaliyeed Facebooka kala hadlaayo ayaanu usoo joognay. Waxaanu ognahay haatan inaysan wasaaraddiisu daboolin, Somali National TV cover garaynin, aan laga hadlin wax ku saabsan shirkii halkan afarta beri inooga socday oo shanta madaxweyne dowlad goboleed dastuuriga ah, waa shanta dowlad goboleed ee federaalku ka kooban yahay, shirkii ay ku haysteen iyo warmurtiyeedkii kasoo baxay hal erey inaanay saxaafadda dowladda ka oran baanu ognahay. Hal Xaashi oo dowladda ay ku acknowledge garaysay inaanu shirayno inaysan jirin baan ognahay. Daahir laftiisa waxaa sheegi kara haddii hal mar haddaanu helnay hal waraaq ah ama hal phone call ah oo odhanaya waanu maqalay inaad shirteen, waanu dhegeysanay walaacyadiinii, inoo imaada aanu ka wada hadalnay. Umalayn maayo marka Daahir niyadsamadiisa inay dabooleyso xaaladda Xamar taallo oo aanu wada ognahay.
Wasiir Daahir waa wasiirka warfaafinta dowladda federaalka ee Soomaaliya, afkii dowladduna ku hadlaya.
Dowlad Daahir hadalkan BBC da kula jiro war ka horreeyey oo inaanu shiray dowladduna ayna maqashay haddii lasoo helo khalad baan ku jiraa, Cabdinuurow. Waa warka hadalkan markii ugu horreysay oo xubin dowladda ka mid ah ay sheegtay inaanu shiray. Daahir Maxamuud Geelaha wasiirka ahee Qaahira ka hadlayo weeye, inuu baxar ku jirana waan u malayn oo loo qabsan doono.
Professor Samater, marka aad fiiriso guud ahaan sida wax u socdaan iyo isfaham la'aanta jirta iyo kala shakiga iyo maxaa habboon oo labadaba ka daahsoon oo lagula talin karaa inay isu soo dhowaadaan, haddaad idinku si cilmiyana u daristeen mashaakilka?
Dowlad goboleedkuna ha ogaadaan cid iyaka ka hooseysa oo la xisaabtanto oo gobollada degani ma jirto. Markaynu run isku sheegno, ama ha la joogo Garowe, ha la joogo, ha la kala duwanaadane, ama Cadaade ha la joogo, ama Jowhar ha la joogo, ama Baydhabo ha la joogo, ama Kismaayo ha la joogo, iyaga qudhooda yaa la xisaabtama waaye? Ma iyagaa isla xisaabtama? Hadday iyaku la xisaabtamayaan dowladdii dhexe, iyakana yaa la xisaabtamaya weeyaan? Dadweynahoog ma la xisaabtamaya? Waa maya, runtu markay tahay.
Baarlamaanadooda iyo cuqaashooda iyo amnla iyo
Well, dee waxa weeyaan ma hadal hayno waxaasi cid caddaynaysa ina waxaasi jiraan ma hayno kowdhe. Marka runtu waxa weeye, haddii la doonayo, ileen dadku isma haystee, siyaasiyiintii baa is haysata. Waanigan kule markaad Jubbaland ka tagtid ee tagtid Koonfur Galbeed, Koonfur Galbeed ka tagtid ee tagtid Banaadir, ama ha tagtid Hirshabeelle, Hirshabeelle had ka tagtid eed ka tagtid Galmudug, Galmudug had ka tagtid ee tagtid Garawa, Garawa had ka tagtid ee meeshaan lagaba hadlaynin makeen inay Soomaali ka baxday hay qiranayaan dee kuwan dowladda sheeganaya ee la dhaho waqooyi Somaliland. Waxa weeye dadku way isdhex soconayaan, cid is haysataa ma jirto, cid is wax isku diidaysaa ma jirto. Waa siyaasiyiinta Xamar fadhida iyo kuwa gobollada fadhiya iswada haysta. Markaa sida looga baxaya hadday labaduba daacad ka yihiin waxa weeye Distoorkii hadduuna jirin, kol maxkamaddii distooriga haddayna jirin, dad aan siyaasiyiin ahayn oo Soomaali ah, ama baayac mushtar ha ahaadaan, ama cuqaal ha ahaadaan, ama culimo ha ahaadaan, ama macallimiin ha ahaadaane, oo kooban ayaa si deg dega loo saari karaa oo la odhan karaa marjicii noqda, inaku siyaasaddana kuma jirtaan. Haddii taa laga helo labadaba, waxaan qabaa xal inoo bilaabmayo inuu iman doono oo cid walba runta u sheegto, walaal. Laakiinse inta laysku murugsan yahay ee mid walba midka kale la xisaabtamayo, een dadweynihii cid hay la xisaabtamaan hayna haysan, waxa weeyaan halkaynu ku hoobananaa waa taas weeyaan. Marka waxaan odhan lahaa horta himilo ma jirto meeshii, oo himilo weyn oo aan hadal ahayn anigu weli ma arag labadaas sannadood ee dowladdan federaalku joogtay, kuwa gobolladana hadalkoogaba dhaaf. Caqli ma jiro dee hogaaminayo, birjeexi ma jiro, caqiidana ma jirto, walaal. Dad loo habranayo, la odhanayo dadkii Soomaaliyeed han ka naxno oo inaku waxayna han ka hadhno ma arkayo. Marka waxa jira himilo ma jirto, caqli ma jiro, caqiidana ma jirto, muran iyo foolxumaa meesha taalla. Guddigaa haddii la sameeyo, culimada iyo baacmushtarka iyo macallimiinta iyo wixii la caana maala, oo la yidhaaho ininku noo noqda murjic markii lays haysto inta la samaynayo maxkamaddii dastoorigii, wax weyn baa furfurmi lahaa baan qabaa, walaal.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay, Doctor Samater. Aw Xirsi, waad maqlaysay. Haddaad idinku ku dhegantihiin dowladdii federaalka ahaa oo aad arrimo badan u haysataan oo haddaba aad tidhahdeen wada shaqaynta waa idinka joojinay, idinka maamul goboleedyadii yaa idinla xisaabtamaya?
Niyo aniga Cabdinuur ma garanayo dee warmurtiyeedka aad akrinaysaan. Warmurtiyeedka innaga aan qoray waanu hakinay wada shaqayntii, wada hadaladii ku saabsanaa arrimaha aanu isku hayno oo soconaya. Sababtuna waxa weeye kuwii aanu horey uga wada hadalay bay waxba ka socon waayeen baanu warmurtiyeedka kusoo qoray, haatanna la taaganahay. Dowladday ka go-een iyo maxaa la yidhahdaa ma jirto, arrintaasi run maahan. Innaga waxa weeye waanu la xisaabtamayaa, Ilaahay baa nala xisaabtamaya, dad shacabaha jooga, baarlamaana jooga, dowladdana inagu haatan kuleetiga kuma dejinana. Waxaan leenahay waxaan iyo waxaana inaga wada baacsan baan leenahay dowladda dhexe inay hagaagto oo ay wax u hagaagaan waanu jecelahay. Jiritaanka iyaga iyo sharafka iyo dadka Soomaaliyeed midnimadiisaa ku xiran. Federaalka dastuurkaasuu ku qoran yahay, in wax laga bedelana waxay ku xiran tahay dastuurkii in si dastuuri ah laftiisa loo bedelo. Marka anigu ma arko dhiiladan dowlad goboleedii baa dowladdu ka dhaqaaqi la'dahay iyo dalkii waa la kala jarjaray iyo dastuurka federalismka cadowga iyo anigu ma arko. Ani waxay ila tahay waxaa noo samaysan haatan inaan raacno ta iyagana Cabdinuur ee oranayo dad waayeel ah oo dadkii u naxa oo muslim oo wax garanaya ha lagu soo daro mikiskiina waa qabaa aniga lafteyda in lagu soo daro oo ay jiraan dad aan siyaasiyiin ahayn oo badhiga dalkii u ahee horey u waday cid.
Hallo, ha xoogaa buu naga go'ay.
Arrinta ku saabsan arrinta Professor Samater uu sheegayna waxbaan ka qabaa, waan aaminsanahay in dad waayeel ah loo baahan yahay, waan aaminsanahay. Kaloo qabaa dastuurka qabyada ah in la raaco ayaan qabaa. Intii laga qabyatirayana si dastuuri ah laftiisa loo qabyatiro, markee sidii loo qabyatiri lahaa laftiisaa sheegaya, Cabdinuur.
Waa tahay tii xisaabtanka. Marka idinkana dadweynihiina ma u samayseen hay-ado ay idinkula xisaabtamaan oo aan ahayn baarlamaanadan iyo golayaasha wasiirada?
Baarlamaanadu innaga maana samayna, dadka ayaa samaystay, Cabdinuurow. Waxa weeye xisaabtanna waa jiraa heer uu ahaadaba, dowlad goboleeda dhanna wuu ka jiraa, wayna socotaa hawshaas. Waxa weeye sida Soomaaliya oo dhan ay wax uga dacsan yihiin baana ay dowlad goboleedada wax uga dacsan yihiin. Runtiina ciddii sixi lahayd oo dadka xisaabtankiisa xaqiijin lahayd oo dadka Soomaaliyeed inay xisaabtamaan oo xuquuqdooda dastuuriga helaan oo waxyaabaha ay xaq u leeyihiin helaan oo amnigu uu kow ka yahay oo ay cadaaladdu ku xigto oo horumarka uu ku xigo, waa waxa weeye dowladda Soomaaliya ee weyn wey oo dhabta ah oo laftirkeeda annaga nala xisaabtami lahayd.
Idinka lafahaantiina horumarka iyo cadaaladda iyo hoos ma u dejisaan iyo nabadgelyada iyo magaalooyin badan oo maamuladiina ka mid a dhinac walba shabaabka ka xiga? Marka maamulkiini maba gaarsiisna magaalo madaxyada meelo ka badan inta badan maamul goboleedyada.
Shabaabka, Cabdinuur, de waa cadow caalamiya oo in la iska kaashaday ahayd. Waxyaabaha aanu ka cabanayno ayaa waxaa kamid ah in laga gaabiyey in al-shabaabka la iska kaashado, ciidamadii qaran la dhiso oo si wada jira loo shaqeeyo.
Waa ku fahmay, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Dhegeystayaal, halkaad nagala socotaan waa laanta af Soomaaliga ee BBC da London iyo barnaamijkii Dooda Jimcaha.
Waa sii wadaynaa, laakiin markaan bal aan dhegeysanno qaar ka mid ah ee dhegeystayaasha iyaguna ee aaraadooda dhiibanaya.
Magacaygu waa Jaamac Cali Same oo jooga magaalada Kismaayo. Haddii aan ra'yigay ka dhiibto barnaamijka dooda waxay la tahay ee galabta looga hadlayo khilaafka soo dhexgalay dowladda dhexe iyo madaxda maamul goboleedyada, aniga waxaan oran lahaa madaxda maamul goboleedyada in ay xiriirka u jaraan dowladda dhexe ee Soomaaliya waa mid sax ah, waayo dowladda dhexe ee Soomaaliya waxay ahmiyad siisaa siyaasadda arrimaha dibadda halkii ay ahmiyad siin lahayd oo ay ku mashquuli lahayd siyaasadda arrimaha gudaha ee dalka. Waxaana wanaagsan dowladda dhexe ee Soomaaliya in madaxda maamul goboleedyada ay talo iyo tusaale la wadaagto si dalka uu ugu hormaro siyaasadda arrimaha gudaha.
Magacaygu waa Maxamed Cabdi Cilmi oo jooga Koonfur Africa. Dowladda Soomaaliya iyo dowlad goboleedyadu ha wada shaqeeyaan, meel dhexana ha isugu yimaadaan. Dowladda federaalka iyo halka ay taagan tahay kasoo degato, maamul goboleedyaduna dowladda federaalka Soomaaliya ha u hoggaansamaan baan leeyahay. Waxaa jirta mahmaah carbeed oo ah macnaheedu ay tahay qofkii dalba ama raadiye walaal bilaa ceeb ah wuxuu ku dhacaa ama uu ahaanayaa walaal la-aan buu ahaanayaa. Marka haddii aynu ceebaheenna aynu faadhfaadhno aynu isu fiirsanno, dowlad la-aan baa inugu dhacaysaa.
Magacaygu waa Falastiin Khaliif Yuusuf, waxaan kasoo hadlayaa magaalada Muqdisho. Runtii waa nasiib darro in mar kasta lagu mashquulo khilaaf siyaasadeed iyo isqabqabsi hoos u dhigaya hanaanka dowladnimo. Taana waxa ay curyaaminaysaa horumarka iyo wada shaqaynta labada dhinac. Waxaanan soo jeedin lahaa in maamul goboleedyada iyo dowladda dhexe ay ka gudbaan arrintan, xal rasmiyana laga gaaro qodobada la isku haysto. Waayo mar kasta oo dib u imaado iska hor imaad amase khilaaf dhex mara labada dhinac, waxaa hoos u dhacaya howlihii shaqo ee socdeen iyo horumarkii laga gaari lahaa dalka iyo wada shaqaynta labada dhinac.
Dareenka dhegeystayaasha oo dhan intaasuu ka siman yahay, iyo dadku inay dowlad doonayaan iyo inay labada dhinac doonayaan inay isu yimaadaan. Waa tahay, wasiirka warfaafinta dowladda federaalka Daahir Maxamuud Geelle, hadda arrimoo dhan waxaa isugu timid in lagu kala bixi karo dastuur heshiis lagu yahay oo buuqan iyo xasradan iyo waxaani looga baxo. Intee ayuu noo jiraa marka, maadaama aad wasiirka warfaafinta afhayeenkii dowladda federaalka tahay, intee ayuu noo jiraa dalka iyo dadku inay dastuur helaan?
Intaana taas ka jawaabin, waxaan rabaa hal arrin oo professorka iyo walaalkay wasiirka Xirsiga ay ka dhawaajiyeen.
Sax.
Oo ahaa hadalkaygu inuu dabacsan yahay una hagaagsan yahay, laakiin mila Soomaaliya aysan mowqifkaas qabin. Waxaan rabaa haddii uu hadalkayga ula hagaagsan yahay, aad ugu mahad celinayo ammaanta ay iisoo jeediyeen. Waxaan rabaa kaliya hal shay inaan xoojiyo oo ah arrinka aan wado waa arrinka dowladdeeda ila qabto, madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha iyo golaha wasiirada ila qabaan. Marka haddii kaa uu la quman yahay amba Xirsi aan idhaahda uu la quman yahay, waxaan leeyahay dowladda kalena arrinkaabay qabtaa inoo kaalay. Taas aan ka gudbo. Waxaan u gudbaa arrinka dastuur lagu kalsoon yahay oo dastuurka loo socdo goormee la gaaro. Dastuurka waa wax la dhisayo, waa wax u baahan kalsooni bulshada, waa wax ay u baahan inay bartaan, waa wax ay u baahan yihiin ay ku dhaqmaan muddo, waa wax sidii nooloo kale ah oo maaragtay maalinba ay wax kordhayaan, mararka qaarkoodna wax laga bedelo. Marka waxay la tahay jidkaas intaan soconno waa jidka aan dowladda kusii dhisanaynay, waa jid aan ku wada soconno la rabo, waa jid aan la rabo inaan isku dul qaadano xuquuqda iyo waajibaadka dhalanayo ummadkii wixii xaq noqdaba qof kale unbay waajib ku yihiin ama culays ay ku yihiin.
Marka gacanta ma lagu hayaa, xaggee buu marayaa?
Qaybtii shanaad ama cutubkii shanaad ayaa aan gabagaba ah, laakiin hadda dastuurku wuxuu dastuur ku noqonayaa markii inta la isla qaato loo codeeyo, maaragtay dastuurkaasi uu noqdo mid joogto ah uu noo noqdo, iyadoo hataa hadduu joogto noqdana wax laga taataaban doono haddii hadda bulshadu xaaladda iyo marxaladda ay ku sugan tahay. Marka taas waa lagu tegayaa, laakiin waxaa ka horreeya heshiis siyaasadeed, isqaadasho siyaasadeed, isdulqaadasho siyaasadeedaa ka horreysa. Dadka dad badan oo dhegeystayaal ah waxaa laga yaabaa inay la yaaban yihiin in hadallada qaar inaanay dowladdu markasta ka daba qaadin. Dowladdu kama daba qaadi karto, waayo waxaa la rabaa kalsoonidii waalay ay ka hadlayeen waxa ay ku dhismi kartaa in hadal kuul markii uu maamulka ka yimaado hadal dabacsan uu ka yimaado, mowqif durgay markii uu maamul goboleeda ka yimaado dowladda dhexe mowqif dabacsan ay keento. Marka arrimahaas oo idil waxaan dhaqmaynaa habkii laga rabay dowlad dhexe inay u dhaqanto, saa baan rabnaa. Iyagana waxaa laga rabaa inay dowladda dhexe ay rabeen iyo habkii ay u rabeen inay nagala shaqeeyaan.
Waa tahay.
Aadan Aw Xirsi, dastuurkii hadda waaba kaasoo qaybo dhan baa la qoray, idinkuna waa ku jirteen guddiyadii wax qorayey, marka hawshii waaba la hayaa, soo maaha? Aw Xirsi waxaan u malaynayaa inuu uu ka go'ay. Wasiir, aan kugu soo noqdo adiga Geelle, intaanan profesorka u geline, dastuurka bal qaybaha qoran iyo cidda ka qayb gashay iyo meesha ay wax marayaan iyo xoogaa noo sii ifi.
La shaaciyey oo shantii cutub ee ugu horeysay ayaa maaragtay lasoo gabagabeeyey. Dabcan aftidii iyo howlihii kale lama gaarin, laakiin dastuurku wax hadda howl la dhexgeliyay waa ka wen yahay. Waxaa wanaagsanaa lahayd inuu amba guddiga dastuurka qaranka heer federaal ba maaragtay wasiirka iyo wasaaradda ku shaqada leh maalin aad dood u qabataan iyo dadka inta hadda dastuurka wax ka qabto oo aan su-aal yar oo soo dhexgelaysa aan laga dhigin. Laakiin waajib dastuureedkaas oo dowladda loo diray waa ay socotaa. Markasta ayaa golaha wasiiraduna keenaa, qodobadaa laga doodaa, xubnaha cusub ayaa la ansixiyay maalin dhaweyd, waxyaaba noocaas aan noo socdo la horkeeni, maxaan ku yidhahdaa, golaha wasiirada, baarlamaankaa sii dhiman. Laakiin arrinkaasaan ku sheegay wuxuu ku habboon yahay in aad iyo aad wasaaradda oo iyo wasiirka oo isaguna nin oo sharci yaqaan fiican ah arrinkaasi maalin doodiisa loo fadhiisiyo.
Waa tahay wasiir, aad baa u mahadsan tahay. Aw Xirsi baa teleefonka iigu soo noqday. Aw Xirsi, waa maqlaysay wasiirka, arrimihii muranka ugu badan ay ka taagnaayeen dastuurka qaybaha la qoray, meel fiican buu marayaa. Marka waxaaba soo dhow sidii isqaqabsiga iyo khilaafka looga bixi lahaa haddii dastuur la hele. Idinku sow qayb kama idnaan helin qaybahan la qoray iyo dastuurkan hadda meesha fiican maraya?
Qoritaanka dastuurka oo wasiirku sheegay, bikulli xurma, dastuur ay dowladda dhexe keligeed qoratay buu ahaa oo aanay qayb ka ahayn guddiyadii aan u diray oo guddiga madaxa banaan ee dib u eegidda iyo hirgelinta dastuurka oo dowlad goboleedyadu ay la
Please hang up.
Waa ka xumahay, wasiirka waa ka go'ay, waa ku celinaya haddana. Professor Samater, dastuurka waxaan filayaa inaad wax kala socotay, Muqdishona dee dhowaan baad ka timid iyo meesha wax marayaan, aqoon-yahanada ku howlana waa la socotaay oo aqoon fiican waa aad ka haysaa, maxaa nugu kordhinaysa?
Daahir, waa runtii oo waa in su-aashu ay noqotaa mid maalin maybe Jimcaha arrintaa had saartaan, laakiinse kolba haddaynu soo hadal qaadnay, midda ugu horreysa la ogaanayaa waxa weeye, horta haddana qaran dhexe oo sharaf lihi jirin, dowlad goboleed bilaa macni waaye. Run in laysku sheego waaye. Haddayna arkaanta dowladnimadu jirinna, qaran dhexe oo sharaf lahi ma imanayo. Inta la fahmi laayahay ee Xamar laga fahmi laayahay inteeda badan iyo qaar gobollada ka midiba waa intaas weeyaan. Taa markaan ka soo dhaafno, Daahir, wasiirka waa nin ixtiraam badan, waa nin hadal macaan, laakiinse hadalka ka baxa dowladda Muqdisho ku taalla waxa weeyaan wixii Soomaalidu odhan jireen, qawda maqashii waxna ha u qaban. Wax macaan baa la sheegi, wax ka laga daba qaadayaa ma jiro, runi ma jirto. Marka haddaan arrintan distoorka usoo noqdo, distoorku intaan waxa weeyaan ma distoor siyaasiyiintu ay ku heshiis yihiinba, mise waxa weeyaan mid ka tarjumaya himilada dadka Soomaaliyeed waaye? Hadduu yahay mid dee siyaasiyiintun lagu heshiisiinayo, dee Soomaali dadkii waxba uma yaalaan, ha la ogaado. Laakiinse weli ma arag meel dowladda dhexe ama kuwa gobolladu ay kaga hadlayaan hiigsiga iyo himilada dadka Soomaaliyeed maxay yihiin, maxay doonayaan inay noqdaan, sidee bay doonayaan inay halkaa ku gaadhaan. Dabadeedna distoorka la dhisaya federaal ama wuxuu doonaya ha noqdo inuu waxaa ka tarjumo weeye. Laakiinse waxa weeyaan guddi baa la samaysanayaa, dad wanaagsani wuu ku jiraa, dad aan sidaa u wanaagsanayna way ku jiraan. Waxa weeyaan wixii intaas kala qaybqaybsanaya, sida gobollada loo kala qaybsanayo, sida jagooyinka loo kala qaybsanayo, waxaasaa lagu mashquulsan yahay. Laakiinse ma arag intuu wasiirka distoorku intuu soo fadhiistay ama madaxweynaha ama ra-iisul wasaaruhu soo fadhiistay meel u qeexay waxa dadka Soomaaliyeed himiladoodu tahay, oon ahayn dee sheekada iyo ka dhex taalle Xamar taalla, ee waddanka inta hoos loo darso, hoos dareenkiisa loo ogaado, dabadeedna waxaa lasoo bandhigo oo la yidhaaho dastuurka waxaanu doonaynaa amuuraha inay ka jawaabaan. Hadday markaa madaxweynaha iyo dowladda dhexe soo dhigto taasi, oy dowlad goboleedyadu ku diidan yihiin oo maaha waxay Soomaaliya rabto, inay iyaku markaa dood barbar taala soo dhigaan. Intayna taasi dhicin, waxa weeyaan khaliduurkii baan ku jirnaa, walaal.
Aad iyo aad, professor. Waxaan soo noqday wasiirka qorshaha ee Jubbaland, Aadan Ow Xirsi. Wasiirka Geelle, hadday waad maqlaysay, si fiican buu u fasiray arrimihii dastuurka. Dood baad ka qabtay, telefonka kaa go'ay, noo wad.
Doodan ka qaba waxay ahayd, waxaa dastuurku qabaa in ay jiraan laba guddi oo dib u eegidda dastuurka ka qayb qaadata, oo la yidhaahdo guddiga dulsocodka ee baarlamaanka oo dowlad goboleedyada ay qof qof kusoo darsanayaan, iyo guddiga madaxa banaan ee dib u eegidda iyo hirgelinta dastuurka. Dadyowgii aanu u diray, gaar ahaan kuwii guddigii dib u eegidda iyo hirgelinta dastuurka, hal sano ka hor baanu u diray, laguma darin. Golaha wasiirada dhowr goor baa la geeyey, dhowrkii goor baa sabab siyaasadeed baa loo celiyey oo ku raxan. Haatanna waa kii Daahir qeybta hore ee barnaamijka ku sheegayay, wasiirka Doctor Daahir sheegayay, waxaan ka qayb galay meel dad looga dardarayo oo la doonayo in dad lagu daro, taasoo dastuurka uu kasoo horjeedo. Dowlad goboleedyada keliya ayaa dad u dirsan kara meeshaas. Kalena lagu soo celiyey oo aanu aqbalay ama nala kala hadlayna ma jirin. Dadkaasi inta ay banaanka ka taagan yihiin dib u eegidda dastuurka, waxaan u malaynayaa inay tahay exercise ku saabsan sida dastuurka uu ku fiicnaan lahaa ee dib u eegid dastuuriga aanay ahayn. Marka shanta cutub ee uu Daahir sheegayo, dowladda dhexe iyo wasaaraddeeda dastuurka keliya inay dib u wada eegeen ayaa muuqata. Communiquega annagana way ka muuqataa, warmurtiyeedkii ugu dambeeyay oo aanu soo saarayna waa ay ka muuqataa in aynan arrintaa kuna qanacsanayn ilaa loo wada jira.
Goormaa warmurtiyeedka soo saarteen? Wax ma nooga sheegi kartaa qodobadiisa?
Warmurtiyeedka aanu soo saaray ee ku saabsan ee ugu dambeeyey kasoo baxay.
Martiqaadkii madaxweynaha miyaad kaga jawaabayseen?
Maye, waxa weeye martiqaadkii madaxweynaha jawaabtiisa daqiiqadaha aanu meeshan ku jirray bay soo baxday, waadna heli doontaan hadduu Ilaahay idmo jawaabtii ay ka bixisay CIC. Waxsi aan ka hadlayaa arrintan dastuurka ee gaarka ah. Arrinta dastuurka inta looga wada jirayo oo si dastuuri ah loo wada dhamaystirayo oo dadiyadii dastuurku qabay oo dhan ay si siman uga wada qayb qaadanayaan, waxyaabaha haatan Xamar lagu sameynayo inaysan ahayn dib u eegidda dastuurka ee dhabta ahayd ee ay tahay tijaabooyin la qaadayo ayaa anagu u aragnaa.
Waa tahay. Wasiirkan ku noqonaya. Wasiir, 17-ka madaxweynuhu wuxuu dhigay shir Muqdisho la isugu imaanayo madaxda dowladaha iyo dowladda federaalka, iyo shirkaasi ma soconaya?
Dee dowladda waxay rabtaa inuu shirkaasi socdo. Madaxweynuhu waxuu rabaa inuu waalihii soo dhaweeyo, waxuu rabaa wixii la tabtay in meesha lagu saxo. Haddii ay uusan soconaysan imaan, maxaan ku yidhahdaa, madaxweynayaasha maamul goboleedyada, hadda dowladda dhexe iyadu xiriir ma goyn karto, waa hooyadii oo kale, waa ay daba joogaysaa. Waxaana ka go-an kulan oo wax lagu xaliyo inuu dhaco, amba 18-ka, 17-ka ha noqdo, amba 18-ka ha noqdo, amba waqti kasta uu noqdo. Arrinka Soomaaliya waa tashi mahure, waa kulan mahure, waa xal mahure. Marka laakiin rajo badan waxaan ka qabnaa dad Soomaaliyeed oo mas-uuliyiina weeye inay maaragtay arrimaha dib u fiiri doonaan, oo madaxweyne waa ku imaan mayno aysan noqon karin mas-uul siyaasadeed oo Soomaali siyaasad u dirsatay oo dad badan oo Soomaaliya matalayo ay isku dhiibeen mas-uuliyad muddaysan. Madaxweynihii dalka hadduu noo yeero ma u imaanayno inaanay jawaab ka dhigi doonin baan aaminsanahay.
Waaba joogaa.
Tahay inaysan ka dhigin.
Aw Xirsi waaba joogaaye. Aw Xirsi, wax go'aana ma ka soo saarteen martiqaadkii madaxweynaha ee Xamar in la isugu yimaado 17-ka bisha? Halow Aw Xirsi, haddana waa uu ka go'ay. Waa wasiirka qorshaha ee Jubbaland oo khadka kaga jiray magaalada Kismaayo. Waa tahay, akhyaartana dhegeysanaysaay, waktigii waa gabagaba hadda. Waxaan jeclaan lahaa doodii noo soo socotay 50-kii daqiiqa lasoo dhaafay inaan bal ku soo khatimo Professor Axmed Cabdi Ismaaciil Samatar inuu bal, iyadoo daqiiqada ay noo dhiman tahay, in uu bal noogu soo gunaanado mushkiladda taagan iyo sida ugu quman ugu sahlan oo labada dhinac ay tubta toosan cagta u saari lahaayeen.
Walaal Cabdinuur, waxa weeye horta in guddi la sameeyo madax bannaan oo Soomaaliyeed oon siyaasiyiin ahayn oo marjac noqon kara inta la dhisayo maxkamadii dhexe dastuuriga ahayd. Taasi waa kow. Ta labaadna, siyaasiyiintan is haysta, ama ha joogaan gobollada ama ha joogaan Xamar ha joogaane, inay ka firaan waktiga lumaya. Wiilka iyo gabadha maanta caruurta ah ee Xamar joogta ama Baydhabo joogta ama Hargeysa joogta ama Kismaayo ama Boosaaso joogta iyo inta udhaxaysaba, maalin walba wuu kasii lumaya waktigii. Qayrkoodna adduunyada way ordayaan, lama tartami karaan.
Hadday inuun dareen leeyihiin, hadday inuun dhiig leeyihiin, ha ka fikiraan dadka shaqala-aantu hayso, dadka ammaan hayso iyo carruurtaasi, walaal.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay, Profesor Cabdi Ismaaciil Samatar oo khadka kaga jiray Minneapolis, Maraykanka, Aadan Ibraahim Ow Xirsi, wasiirka qorshaha ee Jubbaland, iyo wasiirka warfaafinta ee dowladda federaalka ee Soomaaliya, Dr Daahir Maxamuud Geelle, oo khadka kaga jiray magaalada Qaahira. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin, dhegeystayaashuna waa mahadsan yihiin. Waa inoo caawa inta ka horeysa. Dhammaantay waxaan idin leenahay nabad ay.